بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa jumcadan caawa iyo laba jumco ka dambaysa, saddex xalaqo ama saddex jalsa oo ku saabsan munaasabadda iyo bandhigga sanad guurada ee mar walba soo noqnoqota, loona qabto nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo xuskeeda. Munaasabaddaas oo mar walba sanad kasta markay soo noqoto wax badanoo cusub oo siyaada aan ku aragno qaabka loo dhigayo, wakhtigeedana way joogtaa. Wax badan in laga hadlana waxaa keenaya in mar waliba waxna lagu darayo, wax horay aan loo aqoonan ahayn jirinna loo daydayayo. Saddexda xalaqa waxay noqon doonaan ama fadhi sida soo socotay noqon doonaan. Xalaqada koowaad ama fadhiga koowaad oo caawa ah, horudhacyaan ka hadli doonaa laba arrimood ku saabsan. Labada arrimood waxay kala noqon doonaan shariicadeenna say ugu baahan tahay in xuduuddeeda la xifdiyo oo la ilaaliyo, iyo in lagala dagaalamo bidaca diinta lagu soo darayo iyo masaa'il la xiriira. Waa horudhacaya muqadimada koowaad. Muqadimada labaadna waxaan ka hadli doonaa maxabada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo jacaylkiisi iyo masaa'il iyo axkaam la xiriira. Xalaqada labaad oo insha allahu tacaala noqon doonta jumcada soo socota, waxaynu kaga hadli doonaa mawliidka taariikhdiisii iyo waxa la sameeyo, goormuu bilowday, heerarkii uu soo maray, iyo marka mawliidka la dhigayo dadku maxay sameeyaan. Waxaanu dul mari doonnaa haddii alla yidhahdo xilligaas taariikhda markaan ka sheekayna kadib qasaa'idka mawliidka la qaado baynu waa qaybo ka mida dul mari doonnaa waxa ay yihiin, maadaama waxan ay carabi yihiin dadkuna aynan macnaheeda fahmayn. Waxaanan si taariikh tasalsula u tilmaami doonnaa qasaa'id nabiga lagu ammaanaayey goormay soo bilaabatay, xeerkay ku socon jirtay, isbeddelladii ku dhacay iyo xilliyada kala guurka ee taariikhaan ay lahayd iyo raggii sameeyey iyo qasaa'idkii arrintaasi ay ka dhacday. Waxaa kaloon dul mari doonnaa, akhris ku samayn doonnaa kutubtan mawliidka la qaado ee la akhriyo. Tusaalena waxaan u soo qaadan doonnaa kainnaga Soomaalidu aynu aqrino ee kitaabka mawliidka Barzanjiga la yidhaahdo, xatiraadkiisa, nadmigiisa iyo nasrigiisa, hamsiye waxaan leeyahay miimiyadii Buusiri iyo ku xallamidka iyo hamsiyadiisa kitaabkiina waynu keeni doonaa. Waxa uu kitaabku yahayna hortiinnana waan dhigi, sawirna waynu ka qaadi. Waxaan sidaas ma aha marar badan laysku wareeriyaay. Xalaqada ugu dambaysa waxaynu ka hadli doonnaa mawliidka in xaflad loo sameeyaay maxay diintu ka qabtaa, dadkase samaynaya maxay cuskadeen. Arrintaana waa xalaqada ugu dambaysa baan ka hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa intaan hadlayo in xiwaarka iyo doodda bandhigu uu wax badan deganaado.
Waxa aan ka hadlayaa hadda bilow ilaa dhammaadku waa dhacdooyinka, dad ma xukumayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa kitaabtan iyo qasaa'idan iyo falkan xukunkiisaan ka hadlayaa. Insha Allahu tacaala saddexdaa qaybood ayay noqon doonaan saddexda xalaqa iyo saddexda jumca, oo haddii Alla yidhaahdo caawa ay kow ka tahay. Caawa waxaan ka hadli doonaa, saan sheegay, laba muqadimiyo horudhac baan ka hadli doonaa. Labadaa inaan ka hadallo, midna diinta in xuduuddeeda la raaco, la ilaaliyo, bidaca laga ilaaliyo, iyo nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo masaa'isheeda iyo axkaamteeda wax ka mida. Munaasabadda labadaa horudhacaan uga dhigayno baa macnaheedu waxay tahay waxaan loo qabanaya dadka qabanayaay ama in badan oo ka mida ama sida iyaguba ay sheeganayaan, munaasabaddu waa jacayl nabi. Haddaba nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam in wax laga ifiyo oo wax laga tilmaamo waa loo baahan yahay, oo saxdii iyo wixii qaladee lagu daray ee ama ka badbadisa ama ka gaabin ah aan tilmaanno. Midda labaad, munaasabadani xafladdan la samaynayo baa had iyo goor hadalku wuxuu ku wareegayaa calaaqada iyo xiriirkay bidaca la leedahay. Si haddaba bidco weeye, bidco weeye, bidco maaha marka laga hadlaya loo fahmo, iyadana bidicii bidacii baynu wax ka tilmaamayo, bidco maxaa la yidhaahdaa iyo axkaamteeda. Saa darteed labada masalooyin ka hadlaya caawa waa horudhac iyo gogolxaar, bidacii iyo jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan labadaa wax ka tilmaami doonaa. Waxaan ku horeynayaa shariicadeennu waa shariico itibaac iyo raacid, diinteennana uma baahna lamana oggola in wax lagu soo daro. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed buu soo diray. Nabi Maxamed intaanu geeriyooninna diintiiyo shariicada wuu dhammaystiray. Waxaana marag iyo markhaati ka ah qowluhu tacaala suuratu lmaa'ida, ilaahay ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta maalinkaasoo jumco ahayd, nabiguna uu Carafo taagnaa sala allahu calayhi waalih wasalam, ayay aayaddu soo degtay oo intuu noolaa ah. Aayaddaa gadaasheed nabigu calayhi salaatu wasalaam wax 2 bilood iyo waxoogay ah ilaa 3 bilood ugu badnaana ayuu sii noolaa. Saa darteed baa waxaa markaa lagu yidhi, isagooy astaamuhu u soo muuqdeen diintii in la dhammaystiray, dhimashadiisiina soo dhowdahay oo ay qarka saaran tahay, horeyna dardaaranna iyo u soo bixinayay xilligaa iyo ka horba, oo laga bilaabo maalinkii Maka muslimiintu qabsadeen, nabiga astaan iyo digniin bay ugu ahayd in kaalintiisii isagu shakhsi ahaan uu goobjooga ka noqon lahaa ay gabagaba tahay, isagana geeridiisii soo kaabi gashay. Intii fatxu Maka ka dambaysay wuxuu ku dhaqmi jiray aayaddii suuratu Nasri: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Ilaahay u tasbiixso, dembi dhaafna weydiiso. Halkaa nabigu wuxuu ka fahmay calayhi salaatu wasalaam Maka haddii la furto in geeridiisii soo dhowaatay. Sidaasayna saxaabadu aayadda u fahmeenoo Cumar iyo dadkii shuurada ee quraada ahaa ee la joogay markuu Ibnu Cabbaas u keenay tafsiirkeeda sidaasay u fahmeen. Nabigu saa darteed ducooyin uusan xilligaa ka hor rukuucda iyo sujuudda aqrin jirin yuu bilaabay inuu aqriyo. Subxaanaka allaahuma bixamdika allaahumma akfir lii buu ku celcelin jiray rukuucda iyo sujuuddaba. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii sheegay ummaddayda calaamad markii aan arko inaan labadaa badiya layga doonayo, calaamaddiina waan arkay. Marka way soo socotay, astaamuhu nabiga waa u muuqdeen inay jashiisii dhowdahay. Saxaabada intuu dhex istaagay buu wuxuu yidhi: addoon addoommada Ilaahay ka mida baa Ilaahay khiyaar geliyey inuu agtiisa waxa ah doorto iyo adduunyadiina ku sii noolaado. Addoonkiina Ilaahay waxaa agtiisa ah buu doortay. Cidna ma magacaabin nabigu alai slat salaam.
Saxaabadu sheeko caadi ay u qaateen, laakiin hal nin baa fahmay oo Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu. Abubakar waa ooyey. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen, duqan maxaa ka ooyey? Nin Ilaahay agtiisa waxaa doortay maxaa looga ooyey? Laakiin dib waxay ka ogaadeen ay dheheen, Abubakar ninka noogu cilmi badan buu ahaa. Hadalka nabigu sheegaya inuu isagu iska hadlayo oo uu astaan iyo digniin bixinayo inay geeridiisii dhowaatay, lana kala dooransiiyey adduunka iyo geeri waxaa alla agtiisa u yaallo alla uu doortay, bay astaan iyo digniin ahayd. Maalin kalena waa wacdiyey, wacdi uusan wacdin jirin oo saxaabadu ay ka dheehdeen inuu dardaarmayo. Waana inoo iman doonaa xadiidka Cirbaad ibni Saariya, waa ku yidhi nabigaana wacdiyey mawcidatan baliiqatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun. Qalbigana waa gilgilay, indhahana ilin baa kusoo istaagtay ama ka timid. Saxaabadu way dareemeen hadalkan caadi maaha. Markaase rasuulka ilaahay, kaannahaa mawcidatu muwadicin fawsina, nin tegay dardaarankiibuu hadalkaagu leeyahay oon ka dhadhaminaynaaye, bal noo dardaaran. Marka intaa waxaa ka sii wada horraysay qur-aanka in loogu sheegay in nabigu weligii uusan joogaynin inuu dhiman doono sala allahu alayh waalih wasalam. Intaasoo dhanoo soo horraysay baa aayaddani ku soo degtay. Xajatulwadaac baa la joogaa, Carafaa la taagan yahay, waana maalin jumca. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantan diintiinni idiin dhammaystiray. Wax dhammaystiroy u dhimanay laaban u laaban ma jiro. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii oo risaaladii iyo kitaabkii iyo diintii ahaana iyana waa idin dhammaystiray. Mulkigii iyo sultaankii iyo awooddii iyo cizadiina waa idin dhammaystiroo waa idin siiyey. Adduunyana cizigii iyo awooddii waa idin siiyey, diinna sharcigii iyo waxyigii waa idin dhammaystiray. Saa darteed waradiitu lakum lislaama diinan, islaamkaa la dhammaystiray baa rabbigiin haddaan ahay idinka raalli noqday diin ahaan inaad u raacdaan oo ugu dhaqantaan. Waa dhammaystiran yahay, fahamkiina waad leedihiin, kaa dhammaystiran baa raacitaankiisa rabbi raalli idinka yahay. Diin ma dhinna marka. Walidaalika nabigeena alay slam markuu dardaaramadiisiina waxaa ka mid ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadaydaan idinku ogahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnadaydaan idinku ogahay buu dhihi jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Dardaarannadaa nabigu uu ka tegay iyo qur-aanka waxay noo sheegeen diintan waa la dhammaystiray. Dadkii ay ku soo degtay nabiga calayh salatu salaam iyo saxaabadii degitaanka joogayna waajib baa saarnaa iyo xil saxaabadu ay xambaareen nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Waajibkaasi laba qodob baa asaas u ahaa. Kow, diintan in dadka la gaarsiiyo oo qarniba qarniga ka dambeeya sii gaarsiiyo oo jiilba jiil sii baro oo diintan la fidiyo naf iyo maal lagu bixiyo oo shanta qaaradood looga dhaco iyadoo diinta la fidinayo. Intaa diinta la fidinayana rukniga labaad, wax dakhiiloo soo gala laga ilaaliyo oon diinta wax lagu darin. Diimihii horaa si midba wax loogu darsanayay oo ninba inugu kordhinayay baa asalkii iyo ziyaadadii la kala garan waayey. Saa darteed diintan labo, diinta ha la gaarsiiya dadka, in wax lagu soo darana ha laga ilaaliyo. Waa eraygay culimmadu ku soo koobaan diintani waa itibaac, wixiina soo gaadhay baa la raacayaa. Ibtidaac lama ogola, in wax lagu dara lama ogola. Masalada waa masalada koowaad een ka hadlayno. Walidaalika waxaynu leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankii ku dhammaystiray, nabigeennuna sala allahu alayh waalih wasalam marka koowaad aad wuxuu uga digay diinta in wax lagu daro, aadna wuxuu ugu booriyey in la ilaaliyo say tahay loo ilaaliyo, oo cibaadaadka iyo shariicadii uu ka tegey inta ay tahay in lagu xifdiyo, oon wax la awoodana la nuqsaamin, waxaan ka mid ahayna aan diin laga dhigin oon Ilaahay lagu caabudin. Waxaa ka mid a waxaa nabiga ka sugan alay slam xadiidkii aynu tilmaanay Cirbaad ibni Saariya. Markuu Cirbaad yidhi nabigu mawcidiya wacdi aada u xeel dheer buuna wacdiyey, qalbiga iyagu waa gilgishay, indhaha iyagana ilin iyo ohin baa ka timid.
Indhaha inay ilini ka timaada.